Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan murashaxiinta kale ah Maxamuud Xayir Ducaale oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo musharaxiinta ku sidkan ee kale ah Maxamed Haybe Maxamuud iyo Khadar Warsame Ciga Jees oo kana sharaxan xisbiga mucaaradka UCID ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Deegaanadaasay ka mid ahaayeen degmada Waridaad, Garhka, Barkada Cali Xirsi, Qori Dheere, Xundhurgaal iyo deegaano kale oo badan. Waxaana wafdidu intay ku jireen safarka ay xadhigga ka jirayeen xafiisyo badan oo lagu ololeyn doono inta lagu guda jiro xilliga doorashada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada deegaanadaasi.
Marka xigta waxaan salaamayaa xildhibaanada ka soo kicitimay xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo ee aan muddada dheer sugaynay ilaa iyo saaka. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allah bidmillaahi kariim, guulaysta, gacmaha isqabsada, gobolka Saraarna wuxuu soo tara insha Allah bidmillaahi kariim.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkii waa dalkii iyo dadkii. Codkana iyo maxay haytoy hawsha ay u kaceen, waxaanu leenahay Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaya soo dhoweynta fiican aad noo samaysan haddaad tahin reer Gadheed. Aad Ilaah baa mahadle, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxa aad ogtihiin inay bilaabmeen xilligii ololaha doorashooyinku. Waxaa nala socdo aanu wadnaa xildhibaanadii mustaqbalka u ahaa gobolka, qaar ka mida baanu wadnaa. Waxaannu idinku boorinaynaa in sanaaduuqda iyo codayntu si nabadgelyo aynu codayno.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgaradkii gelbinayey musharaxiintani, waxayna bulshada ugu baaqeen inay codka siiyaan musharaxiintani maalinta doorashada.
Musharaxiinta aanu wadnaa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xayir Ducaale oo baarlamaanka ah, Maxamed Haybe Maxamuud oo isaguna golaha deegaanka ah, Warsame Cige oo isaguna deegaanka ah. Waxaynu maanta u diyaargarownay oo soo xullay musharaxiin mutacallimiina oo brofesoriina oo aynu doonayno insha Allah bidmillaahi kariim, haddii ay soo baxeen way soo baxayaane, inay gobolkan Saraar degmada Waridaad ay wax u qabtaan.
Ilaahay baa mahadleh, mudnaanna waxaa le dadkiinnan reer Gadheed, rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeel, noocay u yihiinba. Annagaaba isla yaabanayn wakhtiga aanu soconayna ilaa iyo wakhtiga aanu soo soconnay iyo haddeerto halkaa taagnaa. Ilaahay baad ka heli doontaan jisaa'igaasoo waadna soo dhowayseene, waan idinka mahad celinaynaa.
Halka kan xusbigaa la yidhaahdo UCID ayaa maanta in badan oo daryeelka iyo caddaaladda, may maqlaysaan, daryeelka iyo caddaaladda ku shaqale ayaynu ku shubannay maanta. Saddexda xusbina waa imanayaan doorashadooda.
Mar labaad waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta wanaagsan ee aydaan u kala hadhin, rag iyo dumar, carruur, culimo, codkar, odayaal, maamul, aydaan u kala hadhin ayaannu idinka mahad celinaynaa.
Kolley annagu halkan waxaannu ku maraynaa wafdi ka kooban cuqaal, maayarkii degmada magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynaba iyo musharaxiin, odayaal iyo waxgarad kale. Sidaa uu maayarkii ugu horreeyey uga dhawaajiyey, doorashada nabadgelyo, nabadgelyada ayna anfacda dhammaan. Cod oo dhammi musharax kastoo uu yahay mucaarad iyo maxaafid uu ka gubanaya haddii nabadgelyo xumo dhacdo. Si nabadgelyaha oo basar le guud ahaan deegaanku ha u codeeya marka hore.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamuud Xayir Ducaale, Khadar Warsame Ciga Jaas iyo Maxamed Haybe Maxamuud, iyagoo bulshada soo dhoweysayna si weyn ugu mahadnaqay, waxaana bulshada ka codsadeen inay maalinta doorashada ugu hiiliyeen codkooda.
Ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa marka ugu horraysa dadweynaha sharafta iyo qiimaha badan leh reer Waridaad. Mar labaadka waan idinka mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha badan leh. Mar saddexaadka wafdigan halkan maraya maanta waxaan aaminsanahay inuu yahay wafdigii ugu cuslaa ee idin soo maray, idinna soo mari doonin.
Waayo, waxaa halkan maraya maayirkii iyo duqii magaalada Caynaba ee gobolka Saraar iyo maayirku mustaqbalka, maayirkii mustaqbalka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, baa halkan wada maraya. Waanu soo baxaynaa Ilaahay idankii, laakiin markaanu soo baxno waanu tirinaynaa codka waridaadaanu ka helnay.
Maanta waxaannu nahay musharaxiin, waxaannu idinka baahannahay inaa caqli iyo cudud iyo far intaba isla kaaya berber taagtaan. Waxaannu ka sharaxannahay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, xusbi aa wada garanaysaan, xusbigii guunka ahaa, xusbigii ugu weynaa xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu waxaan u tartamayaa golaha wakiilada. Waxaan doonayaa inaan noqdo, haddii aan soo baxo, wakiilkii gobolka iyo gargubreedba, haddii aan laydmo, dowladda uga wakiil noqon lahaa haddii aan laydmo. Sidaa wanaagsan, xilli dambaynu taagannahay, qorrax baa taagan tihiin, aad iyo aad ba u daasheen. Sidaa aad noo soo dhowayseen, waxaan idinka codsanaynaa maalinta ay gaadho codka codbixinta inaa na siisaan codkiinna oo noogu dadaashaan. Waxaannu kaloo idin faraynaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, haddii aan laydmo, nabadgelyada laga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Haddeer waxaan xadhigga ka jirana xafiiskii 24aad ee ku yaalla tuulada la yidhaaho Barkadda Cali Xirsi ama Gosha Sadba, niba si u yaqaano. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, Ariel TV, magaalada Caynaba.